رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Markii aynu ka soo baxnay ficiladii alafcaal waxa la dhahaa oo aynu u qaybinay ficilada maadi iyo mudaaric iyo amar, waxay culimmadu ku xujisiiyeen, culimmadu waxay ku xujisiiyeen muxuu ahaa ficilada waxay ku xujisiiyeen in ay ka hadlaan faacilkii, waana tartiibka saxda ah. Marka ficil la sheego waxa u horeeya ee ku xiga ama laga fikiraa waxa weeye ciddii ficilkaa samaysay, ficilkaa ciddii samaysay weeye. Waayahay, marka alfaacil baynu ficilada ku xujisiinay. Faacilkaa waxaad xoogga saaraysaa keliya wuxuu faacilku yahay. Maa huwa alfaacil? Alfaacilu ismun marfuucun taqadamahu ficlun wadalla cala aladii facala alficla. Waxaad u eegaysaa afartaa sharti. Faacilku waa inuu ismi yahay, waxaad faacil ku sheegaysaa iska hubi marka horeysa inuu ismi yahay, waa shardiga koowaad. Laba, inuu godan yahay. Saddex, inuu ficil ka horeeyo. Afar, inuu yahay kii falka sameeyey, wadalla cala aladii facala alficla. Faacilkiina wuxuu ku xujisiyeen culummadu almafcuulu bihi, almafcuulu bihi, liannahu marka ficilka la sheego ee faacilkiisii sameeyey ficilkaa ciddii samaysan la sheego, waxaa mararka qaarkood ama inta badan yimaada wax la yidhaahda almafcuulu bihi oo ah kii lagu sameeyey. Ficilka iyo faacilku way islaasimaan, labadaas ma kala hadhaan. Ficilku faacil kama maarmi karo, faacil kama maarmi karo. Ficil kastoo dhacay faacil sameeyey baa jira, laakiin mafcuulku goor walba sidaas maaha. Mafcuulku ma aha maxay goor walba sidaas. Mararka qaarkood kuwa qaarkoodna way qaataan, kuwa qaarkoodna way qaataan. Muxuu ahaa yani waxa weye ficilada qaarkoodna mafcuul bay qaataan, ficilada qaarkoodna mafcuulba uma baahna. Marka ficilkii la helo ee faacilkii la helo, waxaa iman karaa fii bacdi alaxyaan mafcuulun bihi baa iman kara. Inta badanna jumladu saddexdaasi ayaa isku xiga oo muhiima: ficilkii in la sheego oo lagu xijisiiye faacilkii sameeyey, ciddii lagu sameeyey oo mafcuulu bihigaana la daba dhigo. Almafcuulu bihi markaa sidaynu arki doonno wuxuu leeyahay saddex shardi oo keliya loo helaa. Waxaa mafcuulu bihi noqon karaa wixii saddex arrimood laga helo. Kow, sida qaacidada uu inoogu sheegay, almafcuulu bihi ismun mansuubun waqaca calayhi ficlu lfaacil. Almafcuulu bihi ismun mansuubun waqaca calayhi ficlu lfaacil. Waa saddex shardi. Mafcuulu bihigu waa ismi, ismigaasi waa mansuub, waa ismi kordhigan. Ismigaasi waxa weeye waqaca calayhi ficlu lfaacil, waxa ku dhacay ficilkii uu faacilku sameeyey. Faacilku wuxuu sameeyey isagaa lagu sameeyey. Oo maalan markaad tidhaahdo fataxa alwaladu albaaba, waxa weeye fataxa wuu furay, waa ficilkii, ficlun maadin wey. Alwaladu wiilkii wuxuu furay waa faacilkii, kii wax furay wey. Wixii uu furay oo albaabkiia, albaaba ayuu furay, waa mafcuulun bihi mansuub baa la odhanay, mafcuulun bihi wey. Marka fataxa alwaladu albaaba waxay ka kooban tahay ficilkii oo fataxa ficlun maadin iyo faacilkii oo alwalad ah oo kii wax furaya alladii facala alficla, iyo mafcuulkii oo albaaba oo kii la furaya, wixii furitaanka lagu sameeye. Ama waxaad tidhaahdaa yacni faacilku cidda uu falkiisii uu sameeyey ay ku duldhacday. Faacilku fatxi buu sameeyey, furid, furiddaana waxa lagu sameeyey waa albaabka la furay. Mafcuulu bihigu waa saddexdaa shart: waa inuu ismi yahay, waa inuu kordhigan yahay, waa mansuub, waa inuu yahay kii falka uu ku duldhacay ama falka lagu sameeyey. Amiladiisa tusaalayaasha kitaabka wuxuu yidhi: alamhila: shadda tilmiidu, ardaygii wuxuu jiiday ama uu adkeeyey alxabla xadhiggii. Dawat ilbintu, gabadhii waxay laabtay ama ay duubtay athawba maradii. Dawat Waxay duubtay ama laabtay albintu gabadhii oo ay laalaabtay athawba maradii. Akala di'bu yeygii wuxuu cunay alkharuufa wankii. Yarbaxu wuxuu helayaa, wuu macaashayaa, assaabiqu ka badiyaay jaa'isatan abaalmarin ayuu helayaa. Yasiidu wuxuu ugaadhsanayaa athaclabu thaclabu ama dacwgu dacwadu dajaajatan digaagad ayay ugaadhsanaysaa. Yabiicu alqasaabu hilibluhu wuxuu iibinayaa, yabiicu wuxuu iibinayaa alqasaabu hilibluhu allaxma hilib ayuu iibinaya. Tusaalaha u horreeya u fiirso. Shadda tilmiidu ardaygii wuxuu adkeeyey ama jiiday alxabla xadhiggii. Shadda waa ficil maadi, wuxuu u baahan yahay ficilkaasi faacil, yaa wax jiiday. Atilmiidu ardaygu wuxuu jiiday waa faacilkii. Waxaa kaloo loo baahan yahay wixii la jiiday. Marka ficilkii oo jiididii la sheego, faacilkiina la sheego oo ah kii wax jiiday, waxaa loo baahan yahay kii la jiiday, waa ka mafcuulu bihi la odhanayo, waa alxabla. Alxabla marka alxabla waa ismi, waa mansuub. Alxabla xarafka u dambeeya uu kordhigan yahay, waana alladii waqaca calayhi ficlu lfaacil, waa ka wax lagu sameeyey, waa ka la jiiday. Dawat ilbintu athawba markaad tidhaahdo, athawb waa sidaas, maradu waa sidaas, waa tii la laalaabay. Akala di'bu alkharuufa markaad tidhaahdo, akala wuxuu cunay, waa ficilkii oo ficlun maadi. Addi'bu yeygii wuxuu cunay, addi'bu waa kii wax cunay, waa faacil. Kii wax cunay oo keliya kuma filna, waa inaad tidhahda ismi ma yahay faacilku, marfuuc ma yahay, addi'bu ficil ma ka horreeya, akala ma yahay kii falka sameeyey, cunistaa sameeye wax cunay, yeygaa wax cunay. Alkharuufa wankii buu cunay, wankaasi waa kii la cunay. Marka wuxuu noqonayaa mafcuulun bihi mansuub. Mafcuulun bihi mansuub baa la raacinaya, sida faacilka loo raaciyo faacilun maxaa la raacinaya? Marfuuc. Mafcuulkana waxaa la raacinayaa mafcuulun bihi mansuub. Marka alkharuufa waa mafcuulun bihi mansuub. Maxaad ku caddaynaysaa alkharuufa inuu mafcuul bihi yahay? Saddexdii shardi baad maarata ka fiirinaysaa inay ku jiraan. Kow, alkharuufa ismi ma yahay? Waa ismi. Alkharuuf alifkii laamtaa ku jirta, ashaa ku jirta ayaa ku tusaysa inuu ismi yahay. Markaad macnaysana dee wanka wuxuu la mid yihiin alxisaan iyo alximaar iyo alkalbi iyo xayawaanaadka, alcusfuur iyo ismun lixayawaan wey waayahay, waa ismi. Laba, waa mansuub. Alkharuufa wuu kordhigan yahay. Shardiga saddexaad wuxuu ahaa inuu yahay ficilka meesha ku jira ee la sameeyey kii lagu sameeyey waa inuu yahay. Di'bigu isagaa ficilka sameeyey cunista, wankuna kii la cunay waa inuu yahay kii la cunay. Marba ficilka ku jiraad u eegaysa. Haddii ay tahay akhrin, mafcuulu bihi wuxuu noqonayaa kii la akhriyey. Haddii ficilka meesha ku jiraa tahay kataba oo kale iyo yaktubu, qoris hadday tahay wax la qoray, mafcuulu bihigu muxuu noqonayaa? Kii la qoray. Haddii ay meeshu tahay cabitaan, shariba iyo yashrabu ku jirto, mafcuulu bihigu muxuu noqonayaa? Kii la cabay. Waana saa u fahanto. Hadday waxbarasha ku jirto, barasho, tacallama iyo yatacallama ku jirto, ama baridii ku jirto, waxbarasha markii ku jirto wuu bartay, wixii la bartay baa mafcuul bihi noqonaya. Barid hadday tahay wuu baray, kii wax la baray waa mafcuul bihi, wixii la barayna waa mafcuul bihi. Markay bari tahay callama, ka wax baray baa faacila, ka wax baraya ama wax baray baa faacila, ka la baray waa mafcuul, waxa la barayna waa mafcuul labaad. Marka waxaad odhanaysaa callama Axmedu ama almucallimu Axmeda alqur'aana. Callama wuxuu baray, almucallimu mucallimku waa faacilkii, Axmeda wiilka Axmed la yidhaahdo, alqur'aana buu baray. Marka mafcuulu bihigu waxa weeyaan ficilka kolba meesha ku jira ayaa loo fiirinayaa, waa kii falka lagu sameeyey weeye. Yarbaxu saabiqu jaa'isatan markaad tidhaahdo, yarbaxu wuxuu helayaa Waa ficil mudaaric. Asaabiqu waa ka badiya, wuxuu helayaa kii badiya, waa faacilun marfuuc. Jaa'isatan ayuu helayaa, waa wixii uu helayay ee la siinayay qofka badiya, waa mafcuulun bihi mansuub. Icraabkuna waa sida: yarbaxu ficlun mudaaric, asaabiqu faacilun marfuuc, jaa'isatan maxaa la odhanaya? Mafcuulun bihi mansuub. Mafcuulun bihi oo magaciisa waxaad ugu dartaa un mansuubun kordhiga. Yasiidu thaclabu dajaajatan. Yasiidu wuxuu ugaadhsanayaa ficlun mudaaric. Haddii saada la odhan lahaa ficlun maadin buu noqon lahaa. Yasiidu ficlun mudaaric. Inuu mudaaric yahay waxaa kutusaysaa yaadaa lagu bilaabay iyo inaad babedeli karto xuruuftii kale yaada maaragta la midka ahayd, axrufulmudaaraca afarta ahayd anaytu aad gelin karto. Yasiidu, asiidu, nasiidu, tasiidu, isbabedelaysa. Yabiicu, abiicu, nabiicu, tabiicu. Inuu mudaaric yahay kutusaysa. Yasiidu ficlun mudaaric. Idan ficilada waa inaad noocooga sheegto markaad icraabayso: ficlun maadin, ficlun mudaaric, ficlu amrin. Athaclabu faacilun marfuucun. Shuruuddii faacilka haddaad ku eegto saasuu noqonaya, ka wax ugaadhsanaya weeye thaclabku. Dajaajatan waa mafcuulun bihi mansuubun, tii la ugaadhsanayey wey, wixii la ugaadhsanayey wey. Yabiicu alqasaabu allaxma. Yabiicu maxaa la odhanaya icraabkeega? Ficlun mudaaric. Alqasaabu faacilun marfuucun, allaxma mafcuulun bihi mansuubun. Allaxma inuu mafcuul yahay maxaa caddaynaya? Kow, ismi ma yahay? Allaxma waa ismi. Maxaa ku tusaya? Maxaa u daliila inuu ismi yahay? Alif iyo laam, al baa ku jirta. Haye, laba, waa mansuub, uu kordhigan yahay allaxma xarafka u dambeeya. Saddex, kii falka lagu sameeyey ee falku isaga ku dhacay ee wax lagu sameeyey waa inuu yahay. Ficilka meesha ku jiraa waa yabiicu, waa iibin, wax iibin weeye, iib baa laga hadlaya. Kii wax iibiyey waa faacil, waxa uu iibiyeyna waa mafcuulu bihi. Marka allaxmu weeye waxa la iibiyey, allaxma. Yabiicu alqasaabu allaxm. Waayahay, qawaacidka wuxuu yidhi almafcuulu bihi, mafcuulu bihi ismun, waa ismi. Faacilkii aan soo marrayba ismun buu ahaa, ismiga oo mansuubun, mansuuba oo kordhigan. Halkaasay faacilkii ku kala baydheen. Faacilku muxuu ahaa? Marfuucun. Tan kalena way ku kala baydhayaan. Ismiga oo waqaca calayhi uu ku dhacay isaga ficlulfaacili, faacilka falkiisii, faacilku wixii uu sameeyey ayaa lagu sameeyey kan oo ku dhacay. Haddii uu akli sameeyey, isagaa la cunay oo akligu ku duldhacay. Haddii uu faacilku shurbi sameeyey, wax cabbay, waxaan isagaa la cabbay. Haddii darbi faacilku sameeyey, wax garaacid, isagaa la garaacay. Haddii ikhraaj uu faacilku sameeyey, bixin, isagaa la bixiyey. Haddii tacliim la sameeyey, barid, isagaa wax la baray. Marka ismun mansuubun waqaca calayhi oo uu ku yani korkiisa ku dhacay ama isaga ku dhacay ficlulfaacili, faacilku ficilkiisii uu ku dhacay. Waayahay, tamriinaadka waxa uu yidhi: istakhrij almafcuula bihi, mafcuulu bihiga la soo baxa. Istakhrij, soo saar, almafcuula bihi, mafcuulu bihiga waxaad ka soo saartaa ood kala soo baxdaa min aljumali alaatiya, jumlooyin ka soo socda. Istakhrij almafcuula bihi min aljumal alaatiya. Mazaqa alqulaamu, wiilkii wuxuu jarjaray alwaraqa, xaashiyihii ama waraaqihii ayuu jarjaray. Xalabat alfataatu, gabadhii waxay ka maashay ama ka listay albaqarata, saci. Ayqada aracdu, wuxuu toosiyey onkodkii. Ayqada, wuxuu toosiyey alracdu, onkodkii, annaa'ima, qofkii hurday. Akala alximaaru, wuxuu cunay alfuula. Sanaca annajaaru, nijaarkii wuxuu sameeyey, sanaca annajaaru kursiyan, kursi buu sameeyey.
Rama sayaadu, kalluumaystihii waxa uu tuuray ashabakata, shabakadii. Waa ugaarsadun. Asayaad, sayaadu lbari, waa ka beriga ka ugaarsada, ama waa sayaadu lbaxri oo baddu ka ugaarsada. Rama sayaadu shabakata. Tabakhat ilmar'atu, haweenaydii waxay karisay altacaama. Absara rajulu, ninkii wuxuu arkay alhilaala, bishi. Amhiladaa wuxuu ku yidhi mafcuulu bihiga ku jira ka soo saar. Waxaynu u bedelaynaa inagu inaad icraabto dhammaantii jumlada dhan waad wada icraabi karta. Ta u horeysa maalan aynu ka bilowno. Mazaqa alqulaamu, wiilkii wuxuu jarjaray ama jeexjeexay alwaraqa, xaashiyihii, waraaqihii ayuu jarjaray. Alwaraq laba macnay leedahay carabiga, jamcu waraqatin weeye alwaraqa. Alwaraqa xaashida waa la ydhaha ama warqada. Waxaa kaloo la ydhaha caleemaha geedaha, geedka caleentiisana alwaraqa ama alwaraq baa la dhaha. Iminka wuxuu uga jeedaa xaashiyihii, waraqadihii, awraaqihii buu uga jeedaa. Mazaqa alqulaamu alwaraqa. Mazaqa wuxuu jarjaray, ficlun maadi wey. Markaad ficilka aragta mazaqa wuxuu jarjaray, waxaad dareemaysaa inuu jiro faacil wax jarjaray iyo mafcuulu bihi oo kii la jarjaray. Marka ayaa wax jaray? Alghulaamu faacilun marfuucun, waa ismi godan oo ficil ka horeeya, ficil baa ka horeeya. Mazaqa waana kii ficilkaa sameeyey, tamsiiqa isagaa sameeyey. Alwaraqa waa mafcuulun bihi mansuubun, lanna waa ismi. Alwaraqa waa mansuub oo uu kordhigan yahay, waa kii falka lagu sameeyey, kii la jeexjeexay ama la jarjaray wey. Xalabat alfataatu albaqarata markaa tiraa, xalabat ficlun maadin weeye. Xalabat inuu ficil maadi yahay calaamadii ficil maadiga kutusaysa ayaa la socota oo ah taaw ta'niif. Xalabat, xalaba waa ficlu maadi, taadaasna waxaa la idhahaa taaw ta'niif. Alfataatu waa faacilun marfuucun. Albaqarata neefkii xoolaha ee la maalee caanaha laga lisay, maxaa la odhanaya? Mafcuulun bihi mansuubun, mafcuulun bihi mansuubun. Marka waa ficilkii, waa faacilkii iyo mafcuulu bihi. Ayqada aracdu annaa'ima, ayqada wuxuu toosiyey, baraarujiyey, maxaa la dhahaa? Ficlun maadi. Alracdu faacilun marfuucun, annaa'ima mafcuulun bihi mansuubun. Akala alximaaru alfuula, waa sidaas. Akala ficlun maadi, alximaaru faacilun marfuucun, alfuula mafcuulun bihi mansuubun. Waayahay, tamriinka saddexaad wuxuu leeyahay mafcuulu bihigii baa ka maqan, ku buuxi meeshan bannaan mafcuulu bihi. Dac mafcuulan bihi munaasiban likulli jumlatin min aljumal alaatiya. Jumlooyinkan soo socda mid kasta mafcuulu bihi ku habboon ku buuxi. Akala alqitu maxaa lagu buuxinaya? Ficilkii iyo faacilkii wey. Bisadii waxay cuntay. Akala alqitu haye alfaarata. Yazracu alfallaaxu, fallaaxi wuxuu beerayaa alqamxa, alqutna. Yabni albannaau wuxuu dhisayaa, yabni wuxuu dhisayaa, albannaau kii wax dhisayay, wastaadkii maalan, kii wax dhisayay beytan. Mazaqa alwaladu wuxuu jarjaray alwaraqata, alkitaaba. Takhiitu lbintu waxay tolaysaa gabadhu, takhiitu waxay tolaysaa albintu haye athawba. Kasara alhawaau, hawadii waxay kala jebisay, dabayshii waxay jebisay annaafidata, azujaaja baa la odhanaya. Yanshuru najaaru, najaarku wuxuu jeexayaa. Yanshurudaasi faafinta iyo fidinta waa la dhaha. Yanshuru diin Allahi fi lard, yanshuru iyo kala bixinta, wax la kala bixiyo sida dharkoo kale marka la waro ama la kala saaro oo kale.
Baadasha ama garbaha marka daa'irku saa u kala saaro, yanshuru. Waxaa kaloo yanshuru loo isticmaalaa looxa marka minshaar lagu kala goynayo ee looxa la kala jarayo. Alminshaar halkaasay ka timid. Minshaar waxay ka timid nashara, sida miftaaxba uga yimid maxay? Fatax uga yimid miftaax. Kana nashara waxaa laga keenay maxay? Minshaar. Marka yanshuru najaaru, annajaaru daasaad garanaysaa inay jaridii tahay looxa la jaraye. Wuxuu najaarku jeexayaa alkhashaba, allawxa, saasaa loo dhahay. Yabiicu lbadaalu, wuxuu iibinayaa tukaanluhu. Albadaal waa baayicu lacima, cuntada iibiyaa la dhaha. Yabiicu lbadaalu haye aطacaama. Ghasalat ilmar'atu, haweeneydii waxay maydhay. Ghasalat ilmar'atu haye athawba ama athiyaaba. Waa sidaas. Mafcuulun bihi keen macnaheedu waxa weeye macna si saxa inaad mafcuulu bihigii wax lagu sameeyey u keento. Midda kale waxaa la eegayaa inaad kor dhigtay iyo in kale. Qasalat ilmar'atu athawba waa inaad tira athiyaaba, almalaabisa, yani maaragta waa inaad wixii kor dhigta weeye, liannahu mafcuulun bihi mansuub weeye, mansuub. Tamriinka sideedaad ee u dambeeya, tamriin fi licraab, waa icraabki. Namuudaj: xamala aljamalu alxataba. Xamala wuxuu qaaday, aljamalu awrkii, alxataba xaabadii. Xamala muxuu ku ciraabay? Ficlun maadin, ficlun maad ama maadi. Marka la waqfiyayo ficlun maad waad ku waqfi kartaa, ficlun maadi waad ku waqfi kartaa, laakiin inta badan marka caadi aad u akhriyayso ficlun maadin lama xarakeeyo, waxaad ku joogsanayso oo adoo qur-aanka akhriyay ina allaha qafuurun raxiimun adoo ilaa way adoo qur-aanka akhriyay. Haddii ayna waqf wasli ahayn ood xiriirinayn, waa inaad waqfidood sukuun ku waqfido. Ina allaha qafuurun raxiim. Halkana ficlun maad ama ficlun maadi. Aljamalu faacilun marfuuc, alxataba mafcuulun bihi mansuub. Icraabka inta badan waxaad ka ilaalisaan af Soomaaliga. Marka lagu idhaahdo xamala aljamalu alxataba, ha odhanin xamala waa ficil maadi, aljamalu waa faacil marfuuc, alxataba waa mafcuulun bihi mansuub. Waadaa uma baahna carabigu. Idan af Soomaaliya af carabi baad isdhex watahay, sidiisaa ugu qoran yihiin icraab intood waadii ugu wada ka dhex saarto. Xamala ficlun maadi, aljamalu faacilun marfuuc, alxataba mafcuulun bihi. Sidaas wey asal. Yaakulu dhi'bu, yeygu wuxuu cunayaa ashaata, neef adhiga. Yaakulu ficlun mudaaric, addi'bu faacilun marfuucun, ashaata mafcuulun bihi mansuub. Acrib aljumlatayn alaatiyatayn. Waataynu nidhi acrib mooyaane wax kale kuma bannaan. Icrib iyo icrab iyo midna ma jirto. Acrib waa sida axsana, axsin, akrama, akrim. Kana waa acraba, acrib. Saada algulaamu, wuxuu soo kalluumaystay. Ugaadhsigu halkan waa kalluumaysi af Soomaaligii. Ghulaamkii wuxuu wiilkii yaraa soo kalluumaystay samakata, yani kalluun ama malay buu soo qaatay, la soo baxay. Tajmacu lbintu, gabadhu waxay ururinaysaa alasaara, ubaxa. Kuwana waad icraabi karaysaa. Maxaynu odhanaynaa? Saada ficlun maadi, algulaamu faacilun marfuuc, samakatan mafcuulun bihi mansuub. Tajmacu lbintu waxay ururinaysaa alazaara, ubax. Tajmacu ficlun mudaaric. Ficil mudaarica waa laga fiican yahay markaynu carabi ku akhriyayno. Ficil mudaaric maaha, waa af Soomaali kaas. Ficlun Mudaaricun weeyaan markaan xarakayno. Ficlun mudaaricun. Markaad waqfiyaysana waxaad oranaysaa un ficlun mudaaric, ficlun mudaaric. Tajmacu albintu, tajmacu ficlun mudaaric. Albintu faacilun marfuuc, alazhaara mafcuulun bihi mansuub. Saasaa loo icraabay. Almuwaasanatu bayna alfaacili waalmafcuuli bihi. Waxaynu soo qaadanay qayb muhiim ah oo luqadda carabiga runtii ka tirsan. Waxaynu soo qaadanay ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulu bihi. Tiriya cadad ma laha jumalka carabiga ah ee ka kooban ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi keliya ka kooban, tiriya cadad ma laha. Waana labada jumle ee sidaynu dhigan doonno carabigu laba jumlo keliyu leeyahay. Labada jumle mid ka midii waxay ka kooban tahay ficil iyo faacil, mararka qaarkoodna mafcuulu bihigaasina sii raaca. Jumlada ficiliyada la ydhaha inoo soo socota qaybta ugu muhiimsan weeye ficilka iyo faacilka iyo mafcuulu bihigu. Waxyaabo kaloo raaci karaa wuu jiraa, mararka qaarkood kusoo biira. Marka qayb muhiimaynu ka soo baxnay. Sidaa darteed si faacilkii iyo mafcuulkii ficilka ka dambeeyey, marka ficil aad aragto faacil baa ka dambeeya, mararka qaarkoodna mafcuullo uu ku xigaaye. Waxa weeye labadaa faacilkii mafcuulka si aad u kala saari lahayd ayuu darsigan ay labada sheekh ugu talagaleen. Almuwaasana waa isbarbardhig iyo isku miisaamid iyo isku eegid bayna alfaacili waalmafcuuli bihi, faacilka iyo mafcuulu bihiga muwaasana ka dhexayso lagu samaynayo wey. Labadaasaa la isbarbardhigaya oo laleeyahay maxay ku kala duwan yihiin, maxayse ka siman yihiin oo maarata ka siman yihiin ayaa la isweydiinaya. Shayga marka sidaa loo weydiiyey laba shay la yidhahda maxay ka siman yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin la weydiiyo, meelaha iskaga midka yihiin iyo meelaha ay ku kala duwan yihiin aad baa loo fahmaa marka sidaa la isku barbardhigay shayga. Marka faacilka iyo mafcuulkii si aad u kala garato maxay ka siman yihiin horta marka horeysa darsigeeni maxay ka siman yihiin aan ka bilownay. Waxay ka siman yihiin labadooduba waa ismi. Faacilku wuxuu ka bilaabmaa tacriifkiisu ismun marfuucun, mafcuulu bihigana wuxuu ka bilaabmaa ismun mansuubun. Marka maxay ka siman yihiin? Labaduba waa ismi, labaduba waa ismi, labaduba waa ismi. Labaduba waxay yimaadaan meel ficil yaallo ayay yimaadaan. Horta waa inuu ficil jiro, waa inuu ficil jiro. Waayahay, marka waxay ka siman yihiin ta ugu muhiimsani waxa weeye intii uu sheegay isagu ugu muhiimsani inay labadooduba ismi yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin marka la idhaahdo? Laba shay bay ku kala duwan yihiin. Faacilku waa marfuuc, xarakaday ku kala duwan yihiin. Faacilku wuu godan yahay, mafcuulkuna waa mansuub oo uu kordhigan yahay. Mafcuulkuna waa mansuub. Marka halkaas way ku kala duwan yihiin. Aakhiru alfaacili marfuuc, ama alfaacilu aakhiruhu marfuuc, waalmafcuulu bihi aakhiruhu mansuub. Xarakada way ku kala duwan yihiin, waxaana loogu talagalayba in lagu kala garto oo faacilka iyo mafcuulka lagu kala garto xarakada. Waxaa kale ku kala duwan yihiin arrin kaleoo muhiima. Faacilku waa kii ficilka sameeyey, ficilka kii sameeyey weeye ee falka sameeyey. Mafcuulu bihiguna waa kii lagu sameeyey, waa kii lagu sameeyey weeye. Marka halkaana way ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu kusoo koobi doonaa waxay iskaga mid yihiin isminimada, mid waliba waa ismi. Waxay ku kala duwan yihiin laba arrimood. Xarakada way ku kala duwan yihiin oo midina uu godan yahay, midina uu kordhigan yahay. Waxay ku kala duwan yihiin yani maaragta wax samaynta, midna waa kii ficilka sameeyey, alladii facala alficla, midna waxa weeye alladii waqaca calayhi alficlu. Mid waa kii ficilka sameeyey, midna waa kii ficilku isaga lagu sameeyey. Almuwaasana bayna alfaacili walmafcuuli bihi, isku miisaamid labada la isku miisaamay. Alamhila, tusaalayaal lixa ayuu keenay. Yajuru alxisaanu, farasku wuxuu jiidayaa alcajalata, cajala ama caraba la dhahdaa waxyaabaha gaari dameerka iyo gaari ximaarku ay jiidaan weeye, taayiradaa la sameeyey ee wax lagu qaado, kuwaasaa cajala la dhahdaa. Cajala taayirkoo keliya waa la dhahdaa, laakiin kuwaana maadaama taayira ay ku yihiin waa cajala la iska odhan kara. Asalka alcaraba la dhahdaa, alcaraba, alcaraba. Markaasay carabtu ugu mahmahaan qofku markuu arrinta khaldo, waxay idhahdaan wadacta alcarabata amaama alxisaan, anta wadacta alcarabata amaama alxisaan.
Midkee horeynaya, xisaanka, faraska iyo carabada uu jiidayo? Midkee horeynayo la horreysiinaya? Yaa xisaanka horeynaya, markaasaa carabadiina lagu xidhaya oo uu jiidaya oo ka dambaynaysa. Haddaad carabada horreysiisa ka waran, Baashi taayiradii haddaad horreysiiso oo dameerkiina xagga dambe aad ka mariso, doonto inay ku socdaan, waad khaldan tahay. Yacni nidaamkaa kaa khaldan. Sida kale waad saxsanta oo waad haysataa wixii wax lagu qaadayay iyo dameerkii iyo baashiiba waad haysataa iyo jiidaye, laakiin nidaamkaa kaa khaldane sax. Daci lxisaana amaama alcaraba, xisaanka horreysii. Marka yajuru alxisaanu alcajalata. Qatafa alqulaamu, wiilkii wuxuu goostay, azahrata, ubaxi. Rabatat Faatimatu, Faatima waxay xidhay, aljadya, orgigii. Orgiga yar baa la dhaha jadi. Yasqi alfallaaxu, fallaaxu wuxuu waraabinaya, ninkii beeralayda ahay, azarca, zarcigii buu waraabinaya. Qadafa allaacibu alkurata, qadafa wuxuu tuuray, allaacibu, laacibkii, alkurata, kubaddi, alkurata. Xabasa ashurdiyu, wuxuu xidhay ninkii booliska ahay, ashurdiyu allisa, tuuggii buu xidhay. Amiladaasi dhammaantood waad icraabi kartaa dhammaantood, leanna waxay ka kooban yihiin ficilo iyo faacilkii iyo mafcuulkii bay ka kooban yihiin. Yajuru alxisaanu alcajalata, haddaan maxaynu odhanaynaa icraabkeeda? Yajuru ficlun mudaaric, maadigu wuxuu ahaa jara. Yajuru waa ficlun mudaaric, alxisaanu faacilun marfuuc, alcajalata waa wixii la jiidayay, mafcuulun bihi mansuub. Kuwa kalena waa inaad soo icraabto. Icraabkaa waa in carabkaaguna la qabsado oo aad ku celceliso oo deg deg uu kaaga soo baxo, yani maaragta adigoo aan ka fikirin. Annataa'ij, maxay yihiin nataa'ijka, natiijooyinka ka soo baxaya tusaalayaasha markaynu isbarbardhigna faacilka iyo mafcuulka? Carafnaa mima madaa buuri, duruustii tagtay waan fahanay, waxbaanu ka fahnay. Carafnaa shay-an mima madaa, waxbaanu ka fahnay. Hadduu carafnaa maa madaa yidhaahdo, waxay noqonaysaa waan fahanay duruustii tagtay gebigeega. Mimaa madaana waxbaan ka fahnay wey. Waayo, wa anfiquu mima razaqnaakum te mima anfiquu maa razaqnaakum waxay noqon lahayd waxaan idin siinay bixiya, wax ka bixiya weeye. Mima razaq carafnaa mima madaa, duruustaa tagtay waan fahnay, waxbaanu ka fahnay. Wanacrifu, waxaan ka ogaanaynaa, min ta'amuli alamhilati asaabiqati, tusaalayaasha lixdaa ee aan soo sheegnay markaan u fiirsanno, maa yaati, waxaan soo socdo ayaan ogaanayna, ana kulla faacilin, faacil kasta, wa kulla mafcuulin bihi, iyo mafcuul bihi kasta, ismun, inay ismi yihiin. Waa kow. Ana alfaacila, faacilku, huwa aladii, kii inuu yahay, sadara canhu, uu ka soo fulay, alficlu, ficilku, ka ficilku ka yimid xaggiisa ee ficilka sameeyey, alladii akal waladii sharib waladii kharaj waladii dakhal waladii sallaa waladii saam, ka ficilka sameeyey weeyaan. Huwa aladii sadara canhu alficlu, isagu ficilku ka yimid oo ficilka sameeyey. Ana almafcuula bihi, mafcuulu bihigu, huwa aladii waqaca calayhi alficlu, waa ka ficilku ku dhacay, isaguu ficilka ku dhacay oo lagu sameeyey. Ana alfaacila, waxaa kaloo fahmaynaa faacilka aakhiruhu marfuucun, aakhirkiisu inuu godan yahay. Ana almafcuula bihi, mafcuulu bihiga, aakhiruhu, aakhirkiisu, mansuubun, inuu kordhigay. Marka qodobadaa shantuu inoo qoray waxay u noqonayaan hal shay oo wuxuu sheegay ay iskaga mid yihiin faacilka iyo mafcuulka, oo ah inay labadooduba ismi yihiin. Laba shay oo ay ku kala duwan yihiinna uu sheegay. Midi waa xarakada oo faacilku waa marfuuc, mafcuulkuna waa mansuub. Midina waa macnahoo faacilku waa huwa aladii sadara canhu alficlu, huwa aladii facala alficla, faacilku waa kii ficilku ka soo fulay, waa kii ficilka sameeyey, halka mafcuulku ka yahay maxay? Huwa aladii waqaca calayhi alficlu, kii wax lagu sameeyey. Ka almubtada walkhabar, wallahu aclam.